Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbo dunida daafeed aad ka joogtaan. Fadlan saaxiib nagu cusub haddii aad tahay, subscribe-kaada nagu dhiirigeli. Haddii aad tahay saaxiib hore noola jooga, like-taada iyo share-taadana suu keendar, asxaabtaadan la wadaaga please. Saaxiibayaal, like-ta waa lacag la-aan, walaashiina ahay, ugu dhiirigeliya like-ta, waana mahadsantihiin. Xoogaa maanta korontadii aa naga maqan, inaa video soo geliyo channelkan waa damcay. Dariishada hadda video idinkugu soo duwa, jeceel ah idin qaba, idin qaba le asxaabteyda. Intaasi in ka badan inaa ii qabtiina rajeyna. Maanta jabigana roob waaye oo maanta jabi saxan saxal iskaaga jiraa, carafta iyo udgoonka waa yaabaysaa. Barwaaqada qaarka Allah noo kordhiyaan leenahay. Dariishada video kusoo duway, wallahi inaa been idiin sheegeen, hadda waa taasaa dariishada, ma fahanteen? Marka saaxiibayaal, waxaan rabaa wararkii suuqa kala iibsiga wax yar qac inaa idinkaga sii soo dhawaada. Ninkii ahaa Robert Lewandowski af labadiisuu furtay wareysi oo Mundo Martino maa la dhahaa wareysi siiyey. Ma kari aniga shuqul gaaleed dhan ma kari, ma fahamteen? Majalad weyn waaye. Wuxuu yidhi: "Aniga waa noo kala dhabaatay, Bayern Munich ma rabo. Haddii ixtiraam iyo respect ay jirto oo ay ixtiraamayaan, ha ii fasaxaan Barcelona." Ani ma bisdheheyni Robert Lewandowski jacaalka intaas la agoo Barcelona u qabaa. Walaahi misdheheyni reer Barcelona hadduu idin imaado xilli ciyaareedka dambe Camp Nou dabaa ka kici doono. Robert Lewandowski dhamaystir another level ee waaye. Marka waxaa leeyahay, inkastoo qandaraaskiisa 12 bilood ay ka harsan tahay, Bayern Munich ma rabo, Barcelona rabaa. Wareysigiis waa soo dhageysan kartiin. Spanish ma aqaan, Jarmalna ma aqaan. Markii la wareysanayo waxaa leeyahay quluu qalaa qalaa qalaa, Barcelona loo ku jiraa, Chelsea Barcelona loo ku jiraa, mar Barcelona loo ku jiraa. Marka xidigaas haddii xidiga uu ku rabo, cid kaa celi karta ma leh. Bishoo ku jecel boqol Maxaas kaa qaadaa aa maqli jiray, laakiinse waa run. Robert Lewandowski jecelka intaas la eg Barcelona inuu qabo ma u maleynin. Xitaa Lewandowski waxa uu ka dhawaajiyey, saaxiibayaal, haddii ay 12-ka bilood oo qandaraaskiis ka harsan Bayern haddii ay ku adkayso oo la iibin waayo ama si free loogu fasixi waayo Barcelona, in uusan football dheelayn oo banooni dhan aan dheelayn dhaa. Lewandowski ma dheeli doono banooni. Jaceylka intaas la eg cid laga helo ma jirto. Marka waxaa leeyahay, ayadoo la isku juxmaanin oo la isku dhadhegin oo la isku qaracleynin, Barcelona waa inay u fasaxaan Robert Lewandowski. Adiga ra'yigaaga, Barcelona markuu Lewandowski tago muxuu kusoo kordhin karaa Barcelona? Wallaahi bilaa wax badan kusoo kordhin karaa. Haddii Lewandowski iyo isheeg waxaa u jooga Aubameyang, Torres, Barcelona waa ay soo dhismi doontaa haddii uu Ilaahay idmo. Marka wax laga qaban kara ma lahan. Jaceylka intaas le Lewandowski Barcelona u qabo ma u malaynaynin. Waa arki doonaa xagaaga dambe, wax badanaa isbedeli doono. Haddaa halkaasi u dhaqaaqna, kooxda Liverpool waxaa ka cusub ayadana ninkii ahaa Sadio Mane. Waxaa leeyahay magaalada Bayern waxaa looga raadinaya guriga uu degi lahaa. Dalabkii ugu horeeyay Bayern Munich xalay ka gudbisay, u gudbisay Liverpool 21 milyan. Liverpool weeraryahanka reer waxay rabtaa Nuno Tavares, kooxda Benfica weeraryahanka u dheel noobahaas. Absolutely fantastic waay. Haddii aa heshiin, ma tabi doontaan Sadio Mane. Reer Liverpool waa shandile shansaarsaday, Aguero camal waaye. Marka ninkaas 70 milyan ay Benfica suuqa kusoo dhigtay. Sadio Mane 21 milyan laga soo gudbiyey, laakiinse Liverpool 21 milyan ma qaadan doonto. Liverpool 21 milyan ma qaadan doonto. Hadda 40 milyan ay kasoo dhigayaana laleeyahay dalabka, oo waxay kusoo kordhinayaan, lacag ay kusoo darayaan. Marka Sadio Mane waxaa leeyahay magaaladii waxaa loogu raadinaya gurigu degi lahaa asaga iyo faamiligiisa. Reer Liverpool, adika ka qaldan Mane. Sadio Mane 100,000 inuu isbuuc ka qaato wallahi ma umalayn jirin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bisinka war fareed iima qaataan wan bisaaka lacagtaas waa caadan lahay Sadio Mane. Marka waa arki doonaa meeshay ku kala dambeyn doonaa raggaas. Liverpool ayadana waxay rabtaa weeraryahankaas rabtaa Sadio Mane bedelkiisa si dhaqsiyo leh inay ugu dhaqaaqday rabtaa. Wiilkaas Gavareskaas annaba caadi ma aha, 70 milyan oo suuqa ka joogaa. Marka waynu arki doonaa si ninkii ahaa Lewandowski iyo Mane wixii kasoo kordha. Haddaa halkaasi Isbaanishkana keediin, Real Madrid ayadana waxaa ka cusub, saaxiibayaal. Real Madrid waxay rabtaa, maadaama Karim Benzema uu daalan yahay oo xilli ciyaareedkan 12 bil oo macnaha 8 bilood oo hadda ugu dambeeyay ilaa inta ka horeysa Real Madrid oo si xowli ugu shaqeeyay, waxaa leeyahay bedel macnaha ama noobana siiya waa inay suuqa ka iibsataa Arsenal. Xidig walbo ama weeraryahan walba adinkaa dadka tustiin mana qaadatiin. Hadeersaan Gabriel Jesus hadda waxaa leeyahay Arsenal waxa kusoo kooxda kaloo kusoo labeynaysa Real Madrid dalabay kasoo gudbisay Real Madrid. Waxaa leeyahay waa in bedelka laga dhigaa oo Benzema.
Xilli ciyaareedka soo socdo, ilaa xilli ciyaareedka soo socdo Agoosto loo bilaabana, moogta waqti dheer maba ahane. Marka waynu arki doonaa meeshay wararkaas ku dambeeyaan. Arsenal ayadana dee dagaal dheer ay ugu jirtaa ee raacdo dheer Gabriel Jesus si ay u hesho. Real Madridna waa koox aanan liicin, xidiga soo u joogay xidig raadsataa. Real Madrid aqligeeda ayay qabtaa, waa koox aanan kala furfurmin. Marka wararka intaasaa ka cusub, saaxiibayaal. Korontadoo maqan aa war idiin soo gudbinooyaa. Adinkana videoga xaqiisa siiya, share-ta iyo like-ta iyo subscribe iskugu dara, saaxiibayaal. Kheyr badanaa idiin rajeeyaa. Arsenal naf isgeliya. Manchester City iyo Chelsea hadeertaan wax saas oo ka cusub ma lahan, inkastoo Chelsea ay iska fasaxeyso. Lewandowski isagaa diida, koox kale oo Yurub ka dheesha ma rabiyo dhahay. Chelsea raacdo way u geli kartay, waa ay keeni kartay Stamford Bridge, Liverpool Anfield waa ay keeni kartay, laakiin Lewandowski asaa diidan oo wuxuu taagan yahay garoonka Camp Nou meel aan ahayn ma rabno. Inkastoo reer Barcelona lagu dacayadeysanayo ilaa xalay wajaladaha qaarkood ay qoraayeen garoonkii Camp Nou, waxay dhaheen Barcelona shiid darteed in ay ku ganacsato ama aroosyada xafladaha ay ku qabato ayaa ka heys, micnaha lacag la-aanta awgeed. Waxaas waa iska kaftan, majaladaha waxaas iska qoraya, saaxiibayaal. Kheyr badan aan idiin rajeynaa. Waxaana laga yaabinina dee dumaraa iska nahay, qajaari riisa ujeed dhacdhac iskaaga siina. Hadda xilligaan ujeedin aa shaqo ka imaada. Ani labadii subaxni, 8-da subaxnimaan galaa, 7-da duhurnimaa aan ka imaadaa. Markaa saas u imaadana video waa idiin soo duubaa. Marka igu dhiirigeliya, keep going iisoo qora, share-tay, like-tay, subscribe-ka xaggiina waaye. Z